Saaxiib yaal, gabadhan keliya waxaa loo ogolyahay banaanka inay soo baxdo maalinta Isniinta, sababtoo ah waxaa la dhashteen todoba gabdhood oo ayada isku eg yihiin. Maantoodna mid mid ay u baxayaan, hal mar ma wada bixi karaan. Haddii mid kamid ay banaanku maqan tahay, lixda kale waa qasab inay guriga joogaan. Mar walbana waa lasoo weeraraa. Adigana daawadaha ilaahay muuqaalkan like noo saarto. Saynisaanad ayaa sheegeen mustaqbalka in laga cabsi qabo abaaro fara badan inay dhacaan, iyagoona islamarkaasiba sameeyey beero bacrimin ah. Sidoo kale waxay sameeyeen inay keediyaan cuntooyin fara badan si mustaqbalka loogu badbaado, laakiin qofna ma cuntooyinkan oo idin loo sameeyey keliya dumarka, sababtoo bay ka cun badan yihiin ragga, wayna dhalma badan yihiin. Markaani shay gabar waxaa laga yaabaa inay dhasho 7 ilaa 8 cunug. Markaasi dowladdu waxay go'aansanaysaa ilmo walba in la dildilo, keliya laga soo reebo hal. Markaasina dowladdu waxay sheegaysaa keliya waalidiinta in loo reebayo hal cunug. Walibana sayntistayaalkaas ayagoo raba inay joojiyaan dhalmada firaha badan. Dowladda halka cunug markay siinayaan waalidka, xitaa waxay gacanta ugu xiraan ID ama GPRS si loo tixraaco mar walba cunugaasi. Laakiin markaan qofna ma oga odagan gabadhiisa inay dhashay toddoba cunug. Markaasi odayga fakray wuxuuna keenay gabdhihiisa guriga, welibana isagoo korsana mid midna banaanka ugu fasaxay mar weliba. Sidoo kale odayga gabdhaha wuxuu kusoo abaabiyey dhammaantoodana keliya inay wadaagaan hal sharci, si maanta waxay dhaca qofta kale waa inay ula wadaagtaa walaasheeda, halka lixda kale ee guriga joogtana kaamirada oogu daawadaan si ay u arkaan walaashooda waxay sameynaysa maanta iyo wax magaalada ka socda. Balse midaan ayaa dagaal soo siinaya, welibana iyadoo laga soo jibinaya farta. Markaasi awowgii wuxuu sameynaya dhammaantood gabdhihii oo hal far ayuu ka wada jaraya. Kan gabdhihii awowgooda waa uu geeriyooday, keliyan waxaa soo haray ayaga. Markaani toddobadoodaba waxay ka shaqeeyeen hal bangi, ayagoona ku shaqeeya magaca Kaareen. Markan waxaan cajiiban ayaa dhacaya. Gabadhan maanta Isniinta ay soo baxayso waxay imaanaysaa xafiiskeeda iyadoo wiishka soo raxday, kadibna isdhehaysa kor inaad iska aada ay meesha nin soo istaaga. Kani waa maamulaha shirkadooda. Weligeed meesa arkaysa dhoola cadeynaya, balse maalinta ninkan wuu dhoola cadeynaya. Wuxuu ku dhahay maanta waxaa waxyaaba cajiibna kuu sheegay, balse iyadoo ku xanaaqaysa. Kala gaar habeenkii gabadha tixraaca meesha lagu sameyn lahaa telefoonkeeda waaba eedeysatay oo GPRS-kan way iska xirtay. Kaasi walaalahooda baqayaan, welibana ayagoo dhahan walaasheen waa inaan raadinaa, ayagoon u raacinaya walaasheen waa la afduubta, waa la qarsaday. Kaasi Mundhi waxaa loo sheegay in la dalacsiiyey inuu wacay maamulaha shirkadda, kalena ay rabaan inay kusoo dabaaldegaan baarka. Iyadana sida u dhaqsiya badan soo baxan waxay imaanayaan baarka, welibana ayagoo raba najibi ay qaataan. Gabadhii Mondhi ahayd gabadhan ayaa ka caqli badanaysa, iyadoo waxyaaba xunxun oo sheegaysa managerka inuu ku sameeyey waxyaaba xunxun. Markaas iyadana ku fikiraysa walaasheedii ninkaas inuu ku sameeyey waxyaaba xunxun. Iyadoo markaas soo baxsoonaad dhanka mudanaha ayaa soo laabanaysa. Haddana waxaan ka hormaanaya gabadhan, kadib waxay soo saaraysaa gaariga, iyadoo kadibna GPRS-ka telefoonka. Markaas waxaa soo wadaa kuwaani, welibana ayaga oo keenay habeeneyda ninka lee duqda ah samaysay walaasheedii tasdi ay ayada loo haystaa. Markaas habeeneydani wax walbay kala ogaatay inay kuwaan yihiin todobna sii kala fahantay. Markaas ayna ku dhehaysaa kusoo dhawow meesheeda. Isla markiiba gabadha waxay ku bilaabaan jiri dil iyo garaacitaan. Balse marka la gaaray maalinta Talaadada eed, iyagana waxay rabeen inay dilaan gabadhii. Markaas ayna soo baxayaan, waxayna imaanayaan apartmentiga gabdhaha. Isla markaasna waxay furayaan albaab qarsoon. Markay sidaa usoo furan oo leer kusoo iftiimiyaan, waxyaaba cajiib ay meesha ku dhex arkayaan. Adigana daawaday ha iga ilaabin muuqaalka in like inoo saarto. Isla markaasiba gabdhihii meel kale ay ku dhunteen, welibana ayagoo ka baqaya ninkan inuu dilo. Balse si lama filana mid kamid a ayuu qabanaya, kuwo kalena ayagana way soo dhiibaan ayagoo walaashooda u baqaya.